Qoraa Cabdiqaadir Abakor oo ka soo safray magaalada Saylac ee Somaliland, maanta waxaa ku sugan tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa soo bandhigtay Adal Empire ama boqortooyada Adal, buuggaagan oo kaga hadlayo. Bal horreyn, waxay kaaga dhigan tahay maanta inaad timaado magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland, kaga qayb gasho book fairka Nugaal Book Fair? Waxay kaaga dhigan tahay maanta oo kuna soo bandhigto buuggaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad hore u sheegtay, magacaygu waa Cabdiqaadir Abakor, kana mid a qoraayada buuggan taariikhda Adal Empire ee boqortooyada ka sheekeynaya. Runtii aad baan uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigan caalamiga ee Nugaal oo lagu casuumo marti sharafta bandhigan aan ka mid ahayn. Runtii waxaa kaloon aad uga faraxsanahay inaan markii koowaad aan soo booqdo magaalada Garowe oon ku suganahay haatan.
Bal buuggan iyo waxa uu ka hadlayo?
Buuggan saad ka arkaysaanba waa buug ka hadlaya taariikhda Adal Empire, oo runtii taariikh aad u fac weyn ahayd oo magaalada Saylac xarunteedu ay ahayd. Xarunta magaalada Saylacna ay lagu yaqaanay xadaaradda, ilbaxnimada iyo diinta in halkaaba ka soo gashay Geeska Afrika. Runtii Saylacna waxay khaas ku tahay inay u ahayd maamul ama nustambeed u ahayd boqortooyooyinka Ifaad la odhanayay iyo boqortooyinka Adal la odhanayay. Runtii markaa buugga wuxuu ka hadlayaa xadaaraddaas iyo say kusoo bilaabantay iyo Ifaad iyo dhaceedii iyo Adal iyo bilowgeedii oo ay bilaabeen runtii Sacaadudiin iyo Sabrudiin kii labaad loo yaqiinay, oo jasiiradda Sacaadudiinba lagu magacaabo ninkii bilaabay boqortooyadan Adal Empire.
Waxaa ka timi Saylac oo Somaliland dhankeeda xigta, Soomaali Galbeed xigta, Awdal xigta. Bal maanta Garowe waa timi. Intaa safara Soomaalidu isdhex galayso, halkaa laga yimi, ilaa Xamar baa laga yimi, ilaa waxaa laga yimi bariga Soomaaliya, halkana la isugu yimi Garowe. Bal Soomaalida intaa isugu timi maxay uga dhigan tahay in Nugaal la isugu yimaado book fairka ka dhacaya Garowe?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin aad u farxad badan in runtii magaalada Garowe ay kulmiso dhammaan Soomaalida kala duwan ee gobollada kale ee Soomaalida ka timiday, oo welibana aanu aaminsanaa qofka ugu shisheeya ee dhinaca ugu xiga Somaliland, gobolka Awdal ka yimiday. Runtii waxay uga dhigan tahay maanta inay dadku ay ilbaxnimo gaadheen, dadku ay gaadheen isdhexgal bulshadeedu fara badan yimiday. Anugu waxaan kusoo safray, haddii aan ku sheego saaxib, gaadhi baan kusoo safray anigu oo gaadhi ku yimiday magaaladan Garowe, oo runtii aan soo maray dhul fara badan oo Soomaali leedahay oo dhaqamo kala duwan leedahay. Marka xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo in kor u kacay akhriskii iyo qoraalkii iyo dadkeennii iyo dad jacaylkii ay kor u kacday bay iga dhigan tahay maanta magaalada Garowe inaan kasoo qayb galo book fairka oo ay dadkii isku yimaadeen kumanaan dad fara badan oon ku bartay halkan, uu ka mid yahay qoraaga buugga naxwaha runtii brofeseerka Cabdulaahi Mansuur, oo runtii aad ugu mahad celinayo inuu afka Soomaaliga iyo dhaqankiisa noolaynayo, runtiina annaga nustambeed noo ah na kaabaya.
Soo dhawow.